Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen 250 arday oo dhammaystay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Munaasabadaasi oo habkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a xisbiyada qaranka, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Rift faraceeda Somaliland, Farax Axmed Aadan.
Ardaydayni nagala qalinjabisay Rift Valley University shanta batch marka loo arko, waxa weeyaan 80-kii 80%-ka ah waxa weeyaan way shaqo tageen, xaggee hadday tahay xaggii dowladda, hadday tahay xaggii private-ka, oo weliba iskooda iyagu isku abaabulay, dhakhaatiir noqday ama meelaha indhaha dadka lagu caawiyo furtay. Dadkii tagay scholarka waxaan anagu ugu faraxsannahay ama wisay waxqabadkiina ilaa heerkaasu gaarsiisan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo for all graduates.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ardayda ka hambaliyeeyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Rift Valley. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, mudan, marti sharaf iyo dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka xogeenno ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaanay halkaasi dhambaal hambalyo ah uga direen guud ahaanba ardaydan qalin jabinaysay maanta.
Hambalyaynayaa ardayda halka ka qalin jabisay, tacabkoodii maanta iyaga iyo dadaalkoodii iyo waalidiintaba ay maanta ay midhodhalkoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Ilaahay ha ka dhigo mid naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca.
Waxaa xaqiiqa qof waxbartay inaanu qalin waayahay. Waxaa kaloo xukuumaddu maanta ay fududaysay inuu qofkii qalin soo bartay halkuu caaqil ka kaxay lahaa amba suldaan ka kaxay lahaa amba uu cidi dooran lahaa, madaxweynaha qaranku wuxuu idiin hirgeliyey qof walba inuu qalinkiisa beegsado oo shaqo qaran idinku qaato. Taasina waa guuday xukuumadda maanta jirtaa gaadhay.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo guud ahaan 250-ka arday ee maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jebiyaan jaamacadda Rift Valley. Iyaga iyo macallimiintii wax soo baray iyo maamulka sare jaamacaddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, jaamacadaha isaga tallaaba xuduudaha wadamadu ay wadaagaan sida Rift Valley oo kale waxay marag cad u yihiin xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya labada waddan ee jaarka ah. Waana faa'iido aad u weyn bay, baahi aad u weyn baynu u qabnaa inaynu dalweynaha Itoobiya waxyaalo qiimo badan aynu isweydaarsanno, hadday noqon lahayd aqoonta iyo hadday noqon lahayd baayac mushtarkaba. Maamulka sare ee jaamacadda Rift Valley waan ku hambalyeynayaa arrinka.
Marka hore, ardayda qalinjabisay ee soo dadaashay ee muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood waxbaranaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii u dadaalayey ee la soo dadaalay ee la soo dabaashay, isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, waxaanu halkaasi ka hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin qoratay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa.
Maanta meel wanaagsan baynu joognaa, mustaqbal wanaagsan baa leedihiin, hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay dhinaca resourceka iyo dalkeenna. Waxa maanta yaalla la iftiimiyey. Waxaynu nahay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ama adduunka badankiisa aan caan ku ahayn ee xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii iyo macdantii iyo ciiddii maxaa ahaaye wanaagsanayd Ilaahay isugu keenay. Keliya waxaan u baahan nahay aqoontii iyo cilmi baadhistii jaamacaduhu soo saari lahaayeen inaynu intaa ku xaqiijinno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda maanta ka qalin qoro jaamacadda Rift Valley. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.